Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa xadhigga ka jaray dugsi sare oo laga hirgeliyey magaalada Harta Sheekha ee degmada Qabri Bayax. Munaasabadan xadhigka jarka ah ayaa waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiin isugu jira heer federaal iyo heer deegaan oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Faatax Maxamed. Kadib munaasabadan xadhigka jarka ah ayaa waxay halkaas mas-uuliyiintu kulan kula qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Harta Sheekha ee degmada Qabri Bayax iyo ardayda halkaas ka barata dugsiyadaasi. Iyagoo bogaadinaya dugsiga waxbarasho ee xadhigga looga jaray ayaa waxa ay noo sheegeen.
Magacaygu waa Ayaan Maxamed, waxaan ku suganahay magaalada Harta Sheekha. Waxaan kamid ahay ardayda wax ka barata ee dugsiga ee ka jira magaaladaasi Harta Sheekha. Maanta waa maalin farxada, way nooga duwantahay maalmihii hore ee waxbarashada aan soo baranaynay, intaasoo dhan aan soo wadnay. Farxadaasi oo maanta ah qaarkii naga horreeyay mayna helin, balse maanta annagaa jaanis u helnay inaan dugsiga sare oo maanta madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar oo xadhigga nooga jaro, annagoo baahi aada u badan qabna. Marka hadda ka hor ardayda dugsigaasi sare u baahan waxay tegi jireen oo noo dhowaa Qabri Bayax iyo Jijiga. Marka ardayga awoodi kara labadaa meelood buu tegay, kaan awoodi karina waxbarashadiisa halkaasi ku baaqanaysa oo muu tegi karin, awood mu lahayn. Balse maanta jaanisku jaanisyadii hore ardaydu ama rafaadkii hore wax kusoo baranayeen uu nooga duwan yahay. Ilaahay mahadii weeyaan, xukuumadda deegaankaanu ka helnay. Isbedelkii kadib ayaan hadda la kowsanay baan dhihi karnaa, maadaama dugsigii sare naloo hirgeliyey. Waxbarashadeedana maanta dee waan saas uun sii wadanaynaa, fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad. Dee waxaan filaynaa inaan haddii heer jaamacadeed un aan jaamacadaha kale ee dalka ka jira iyo kuwa deegaanka gudihiisa iyo kuliyadaha ka jira un aan u tagno mooyaane, waxbarashadayada inaan si toosa haddaan u wadanayno, wax gaab ah oo ka imanayana aana jirin. Kaaween ahaan haddaan nahay, marka dumarka kale, gabadha ardayada waxay rabtaa qoys ay ku tiirsanaato, ilaaliyo xaaladeeda, amnigeeda. Dee waalidkuna kuma sii daynaya inaad iskool waxbarashaad usoo barato Jijiga aad sanad kaga maqnaatid. Taas waalidkay ku adkaan jirta, annagana way nagu adkaan jirto, wayna dhigaysa haddaan gabdhanahay waxbarashada si fiican ugumana qayb qaadanin, iyagoo waalidiintu dee wiil markii uu jiroo kale ay u dirayaan Qabri Bayax iyo Jijiga, halkaasuu masaariiftiisa iyo buugtiisa iyo telefoonkiisun looga warhaynayo sanadkii, oo dee nin wax soo baranayaan buu ahaa. Balse maanta wallahi ka gabdhahaan annaga aad bay saameyn ay nagu leedahay waxbarashadeeda inaan sii wadano oon la jaan qaadno deegaanka dugsiyada kale ee ka jira dhammaanba deegaanka Soomaalida, magaalooyinka uu ka kooban yahay oo dhan, degmooyinka iyo gobolada iyo maamul magaalooyinka kale, dugsi saraa meel walba ka jira. Marka inaan la jaan qaadno ayaan rajeyneynaa. Aada buna madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu u mahadsan yahay, iyo weliba intii kala qeyb qaadatay oo ay kamid ahaayeen xafiiska waxbarashada ee heer deegaan iyo dhammaan intii kale shacab weynaha iyaguna aada ugu faraxsanaa goobtan aan ku suganahay, aan ku dhaqanahay ee Harta Sheekha.
Aad baad umahadsan tahay.
Jamarti Yaxye, Daljir, Jijiga.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga.
Lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.